Urur siyaasadeedka Midnimo ee Puntland oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Boosaaso ayaa soo saaray baaq ku saabsan khilaafka xilligan ka jira Puntland. Warbixinta waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Deeq Cabdallah.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedka Midnimo oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boosaaso, Dr Saadiq Enow, ayaa soo saaray baaq ku aadan arrimaha xilligan ka jira Puntland ee ka dhex taagan mucaaradka iyo dowladda xilligan. Shir saxaafadeed uu qabtay gudoomiye Dr Enow ayaa waxa uu kaga warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Puntland tan iyo xilligii la aasaasay 1998-dii iyo khilaafkii siyaasadeed ee ka dhacay Puntland sanadii 2001-dii, waxauna ka digay wax kasta oo khilaaf keeni kara in laga fogaado.
Khilaafka caynkaasa waxaa weheliya umuuro deegaanka ka muuqda oo la odhan karo waa baansiin hur ku kordhinaya haddii ay shiddo dhacdo. Nabad la'aanta ka jirta deegaanada dacallada ee Daludug, hubka xooggan oo ay qabaa'ilku ku haystaan gudaha, hadallada goodiga oo ka soo yeeraya mucaaradka, ee dowladdii oo aan weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda. Markii intaas la raacsho qallafsanaanta xilliga iyo xasaradda deegaanka taal, haddaan arrinkaas maaro loo helin intaanan la gaarin 8-da Jaanawka, waxaa suuragala in laga dhaxlo arrimo murugo leh. Khilaafkaas soo noqnoqday oo mar walba oo xilhayntu ay dhammaato ruxashada ku keenaya xasilloonnidii siyaasadeed ee Daludug, waxaa u sabab ah maxkamadda dastuuriga oo la'aanteed ayan suuragal ahayn in nidaam dowladeed uu hanaqaad noqdo.
Dr Enow shirkiisa jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan Hotel Juba, waxuu kusoo gebagabeeyey baaq uu u dirayo mucaarad ka dhalisan siyaasadda dowladda iyo dowladda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Dowlad goboleedka Puntland waxaan kula talinaynaa in ay furto wadahadal lagu samata bixiyo dalkan aannu jecel lahay iyo dadkiisa qaaliga nagu ah. Wadahadal ummadeed, national dialogue, oo ay ka soo qayb galaan dowladda, aqoon-yahanada, mucaaradka, isimada, culimada iyo bulshada rayidka ah. Dowladdu iyada ha qaadato fadhiga, dalkana si wada jir ah ha loo badbaadiyo.
Urur siyaasadeedka Midnimo ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee ka hadla marxaladaha xilligan ka jira Puntland tani markii ururada siyaasadeed looga dhawaaqay deegaanada Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.